Bismillaah. Wixii jabaahiirta ah reer SSC iyo jabaahiirtooda iyo Hiil Walaal iyo inta ummadda midnimada ummadda Soomaaliyeed ee diinta Islaamka ku taagan dariiqeeda saxaaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goobtan oo ka mida goobaha cadowga Soomaali diidka ah haddeerna argagixisada ku darsaday, waxaan shirkan saxaafadeedkan ugu qabtay kow, labadan maalmood dagaalkii socday inaan warbixin yaroo kooban ka bixiyo waa qodob. Qodobka labeeya, waxay dadkooda been ugu sheegayaan argagixisada SNM oo ay leeyihiin Faysal Falaalug baan dilaynaa, inaan beeniyo baa saacaddaa kaliftay. Jabaahiirta maxay ahayday shuhadaaga halkan dagaalka kaga jirana iyana aan kelmad u diro dardaarana intaas ay u kaliftay. Kow, waxaan ka bilaabayaa labadan maalmood, maalinta haddana ka tagta shalay iyo maanta, cadowgu waxay isku dayeen isku dayadoodii ugu dambeeyey oo ah inay dagaal ku qabsadaan, dagaalkii ay ku wadeen wakhti dheer markay madaafiic 2 bilood la soo dhacayeen magaalada tan, isku dayo kala dadambeeye ay samaynayeen. Odaygii argagixisada xukumay waa tuu isqaawiyey, maxay ahayday, soo ururiyey markaan intii hore dhammaynay ciidan beeleedo malaha xoogaabaa ayaamahan u biiray buu soo helay oo Muusanawi ku soo helay intiibu maantana iyo shalayna dabka ku shubay. Labadaa dagaalba waa lagaga guulaystay, wayna ku jabeen argagixisadii Soomaali diidka ahayd ee SNM. Been buu idiin sheegayaa Muuse, horena idinku sheegi jiray, maxay ahayd, oo idinku khaldi jiray, haddeerna weli sii wadaa, kamana waantowdaan inaad beentiisaas mar qura inay been tahay aad aragtaan. Wiilashiinni waa dhammaadeen, hooyo badan iyo aabbo badan meeshan waa ku gooblamay, mana noola. Hadduu idinku yidhi waa nool yihiin, waadna soo wadaan, way dhammaanayaan kuwaad soo wadaan. Intii uu Muuse Nooweedi kaga soo ururiyeyna shalay iyo maanta iyana tageen. Dagaalkaas dhinacyo badan bay iskaga dayeen cadowgu inay magaalada ka soo galaan oo ilaa saddex jihay weerara ka soo sameeyeen labada maalmoodba. Haddeer uu joogsaday. Runtii dagaal buu ahaa adag oo iskudayadoodii ugu dambeeyey baa Ilaahay idinkaa rajaynayo wixii ka dambeeya haddii ay qaataan diinta Islaamka oo ku soo noqdaan dariiqa mustaqiinka, waa gaalo odhan maynee, oo ayse soo dhiibaan, waanu nabadgeliyeyna. Waxaanu oola dhaqmaynaa si goobannimo leh, shareecada Islaamkuna ay u ogoshahay xuquuq waxay leeyihiin. Wixii ka dambeeya hadday taa samayn waayaan, waxaa suqaynaa ku bishaaraysa, mar sii dayn mayno. Waa qodob taas, waa warbixintii dagaalka ee Gooja Cadda iyo meel haggaas dhuxun waxaas halkaasay kusii yaraarsan yihiin, waana godoonsan yihiin ku abshira, xaqiiqdu waa taasi. Qodobka labeeya, jabaahiirta waxaan akhriyey sawirro social mediaha lala wareegayo, jabaahiirta dagaalamaysa, xaaraan caleeg inaynu sidaa u dhaqanno. Hadday run yihiin annagu ma xaqiijin karno. Dhaawac la laynayo oo ay jabaahiirtu laynayso dhaqankeenna maahayn, kii diinta Islaamkana maaha, kii aynu gobonnimada u lahayna maaha. Ha samaynina, ha samaynina arrintaas. Hadday wax jira tahay ha samaynina, waadna khaldanteen yeelkeeda. Sababta cadowgaasina baan saarayaa iyo Muuse oo dagaalka ku raajiyey way xanaaqeen. Bal riisaan idiin raadiyo sidaan idinka dhigo. Haddaan taa intaa kaga gudbo, SNM waxaan u dirayaa jabhadda argagixisada ah. Waan arkaynay maxaabiis dagaalka, maxaabiis waa la kala qabsanaya, idina waad qabsanaysaan, annana waanu haynaa. Annagu sida shareecada Islaamku ay ogoshahay oo maxbuuska uu xuquuq intay siinaysaanu siinaynaa, walaalnimo Soomaaliyeed iyo mid darisnimaanu siinaynaa. Weli dubkii luuqadiina waad ku hadlaysaan, dubkiina waad leedihiin, Soomaalinimo baanu siinaynaa, goobnimadooda waxay nafaraysaanu siinaynaa. Ka daaya maxaabiista aad ilhaamaysanaysaan, waanu sharafnaa anagu, mana ilhaamaysano.
Haddaad ka dayn weydaan, waxaa la yidhi caana xun dhigato adna ku murudliid ya waxaa loola dhaqmayaa sida aad ula dhaqmaysaan oo xun. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war dagaalkan wuu dhammaan doonaa. Jilaalku waa hadhay, naxasis aan harin baa la yidhi. Maxay ahayd? Ka daaya maxaabiista aad ilhaamaysanaysaan ama laynaysaan, waa kuwiinaa u dhigteene, ka daaya. Duqaadki waa dhammaaday. Taasna iyagaan cadow waan u dirayaa intaas. Intaa bacdigeed adkaystaan leeyahay reer SSC iyo walaalahoodba, guushiina waa taagannahay. Waad mahadsantihin.
Taliya, maanta dagaal baa dhacay u dhexeeya ciidamada xoogga ACC iyo kuwa Somaliland. Maxaa khasaare ka dhashay?
Wallaahi adeer, khasaaruhu runtii isaga midi waa iska jaa'is. Cadowgan aan arxanka daran oo maxay ahayday aad moodid inuu xaqiiqdii, hadday diin islaam tahay, hadday midab soomaaliyeed tahay, hadday nooca dadnimo ay tahayba, inuu aad uga fog yahay. Garaacii ay magaalada garaacayeen, magaalada waa taas, waa ololeysaa, wixii baa lala dhacayaa. Iyadoo waa khasaaraha jira. Khasaaraha kale annaga waa sahlan yahay.
Baryahan ciidamada Somaliland waxay sheegayaan inay dagaallo qorshaysan soo qaadayaan. Maxaad ka leedahay arrinka hadalkaa ka soo yeedhay?
Waa tan jawaabteedii, way soo qaadeen, jawaabtoodiina waa heleen adeer.
Iyagaa weerarka saaka soo qaaday?
Iyagaa soo qaaday shalay saakaba.
Dagaalku furmo badan buu ka dhacay baa la sheegayaa, ma noo tilmaami kartaa?
Haa adeer, maxay ahayd, dhinaca galbeedka oo caruur yaryar oo hooyooyinka iyo aabayaashood laga soo xaday, lagu soo khalday, bahayaamahanba lagu ururiyay. Annana dhaqdhaqaaqooda waa la soconay. Malaha xoogaa baa idiin ururay buu odaygu is yiri. Dabeedna halkaas ay aroortii hore dagaal ka soo bilaabeen, kadibna ilaa laba meelood oo kale uu ka bilaabmay, intiina waa lagu jebiyey.
Ma jiraan gaadiidyada hubka xambaarsan oo layska qabsaday?
Haa, waa jiraan. Maxay ahayd, annana waxaan ka qabsay koodaasi badan aanu ka qabsanay ama gub. Bismillaah. Wixii jabaahiirta ah reer SSC iyo jabaahiirtooda iyo hiil walaal iyo inta ummadda midnimada ummadda Soomaaliyeed ee diinta islaamka ku taagan dariiqeeda saxaaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goobtan oo ka mida goobaha cadowga Soomaali diidka ah haddeerna argagixisada ku darsaday, waxaan shirkan saxaafadeedkan ugu qabtay kow, labadan maalmood dagaalkii socday inaan warbixin yaroo kooban ka bixiyo waa qodob. Qodobka labeeya, waxay dadkooda been ugu sheegayaan argagixisada SNM oo ay leeyihiin Faysal Falaalug baan dilaynaa, inaan beeniyo baa saacaddaa kaliftay. Jabaahiirta maxay ahayday shuhadaaga halkan dagaalka kaga jirana iyana aan kelmad u diro dardaarana, intaas ay u kaliftay. Kow, waxaan ka bilaabayaa labadan maalmood, maalinta haddana ka tagta shalay iyo maanta, cadowgu waxay isku dayeen isku dayadoodii ugu dambeeyey oo ah inay dagaal ku qabsadaan, dagaalkii ay ku wadeen wakhti dheer markay madaafiic 2 bilood la soo dhacayeen magaaladatan, isku dayo kala dadambeeye ay samaynayeen. Odaygii argagixisada xukumay waa tuu isqaawiyey, maxay ahayday, soo ururiyey markaan intii hore dhammaynay ciidan beeleedo malaha xoogaabaa ayaamahan u biiray buu soo helay oo Muusanawi ku soo helay, intiibu maantana iyo shalayna dabka ku shubay. Labadaa dagaalba waa lagaga guulaystay, wayna ku jabeen argagixisadii Soomaali diidka ahayd ee SNM. Been buu idiin sheegayaa Muuse, horena idinku sheegi jiray, maxay ahayd, oo idinku khaldi jiray, haddeerna weli sii wadaa. Kamana waantowdaan inaad beentiisaas mar qura inay been tahay aad aragtaan. Wiilashiinni waa dhammaadeen, hooyo badan iyo aabbo badan meeshan waa ku gooblamay, mana noola. Hadduu idinku yidhi waa nool yihiin, waadna soo wadaan, way dhammaanayaan kuwaad soo wadaan. Intii uu Muuse Nooweedi kaga soo ururiyeyna shalay iyo maanta iyana tageen. Dagaalkaas dhinacyo badan bay iskaga dayeen cadowgu inay magaalada ka soo galaan, oo ilaa saddex jihay weerara ka soo sameeyeen labada maalmoodba. Haddeer uu joogsaday. Runtii dagaal buu ahaa adag oo iskudayadoodii ugu dambeeyey baa Ilaahay idinkaa rajaynayo Wixii ka dambeeya haddii ay qaataan diinta Islaamka oo ku soo noqdaan dariiqa mustaqiimka, waa gaalo odhan maynee, waa isa soo dhiibaan, waanu nabadgeliyeyna. Waxaanu oola dhaqmaynaa si goobannimo leh, shareecada Islaamkuna ay u ogoshahay xuquuq waxay leeyihiin. Wixii ka dambeeya hadday taa samayn waayaan, waxaa suqaynaa ku bishaaraysa, mar sii dayn mayno. Waa qodob taasi, waa warbixintii dagaalka ee Gooja Cadde iyo meel haggaas dhuxun waxaas halkaasay kusii yaraarsan yihiin, waana godoonsan yihiin. Ku abshira, xaqiiqdu waa taasi. Qodobka labeeya, jabaahiirta waxaan akhriyey sawirro social mediaha lala wareegayo, jabaahiirta dagaalamaysa. Xaaraan caleeg inaynu sidaa u dhaqanno hadday run yihiin, annagu ma xaqiijin karno. Dhaawac la laynayo oo ay jabaahiirtu laynayso dhaqankeenna maahayn, kii diinta Islaamkana maaha, kii aynu gobonnimada u lahayna maaha. Ha samaynina, ha samaynina arrintaas. Hadday wax jira tahay, ha samaynina, waadna khaldanteen yeelkeeda. Sababta cadowgaasina baan saarayaa iyo Muuse oo dagaalka ku raajiyey way xanaaqeen. Bal riisaan idiin raadiyo sidaan idinka dhigo. Haddaan taa intaa kaga gudbo, SNM waxaan u dirayaa jabhadda argagixisada ah. Waan arkaynay maxaabiis dagaalka, maxaabiis waa la kala qabsanaya, idina waad qabsanaysaan, annana waanu haynaa. Annagu sida shareecada Islaamku ay ogoshahay oo maxbuuska uu xuquuq intay siinaysaanu siinaynaa, walaalnimo Soomaaliyeed iyo mid darisnimaanu siinaynaa. Weli dubkii luuqadiina waad ku hadlaysaan, dubkiina waad leedihiin, Soomaalinimo baanu siinaynaa, goomnimadooda waxay nafaraysaanu siinaynaa. Ka daaya maxaabiista aad ilhaamaysanaysaan, waanu sharafnaa anagu, mana ilhaamaysano. Haddaad ka dayn weydaan, waxaa la yidhi caana xun dhigato adna ku murudliid ya. Waxaa loola dhaqmayaa sida aad ula dhaqmaysaan oo xun. Laakiin waxaan ii sheegayaa, war dagaalkan wuu dhammaan doonaa, jilaalku waa hadhaya, nacasis aan harin baa la yidhi. Maxay ahayd? Ka daaya maxaabiista aad ilhaamaysanaysaan ama laynaysaan, waa kuwiinaa u dhigteene, ka daaya. Duqaadkii waa dhammaaday. Taasna iyagaan cadow waan u dirayaa intaas. Intaa bacdigeed adkaystaan leeyahay reer SSC iyo walaalahoodba, guushiina waa taagannahay. Waadna mahadsantihin.
Taliya, maanta dagaal baa dhacay u dhexeeya ciidamada xoogga ACC iyo kuwa Somaliland. Maxaa khasaare ka dhashay?
Wallaahi adeer, khasaaruhu runtii isaga midi waa iska jaa'is. Cadowgan aan arxanka daran oo maxay ahayday aad moodid inuu xaqiiqdii, hadday diin Islaam tahay, hadday midab Soomaaliyeed tahay, hadday nooca dadnimo ay tahayba, inuu aada uga fog yahay. Garaacii ay magaalada garaacayeen, magaalada waa taas, waa ololaysaa, wixii baa lala dhacayaa, iyadu waa khasaaraha jira. Khasaaraha kale annaga waa sahlan yahay.
Baryahan ciidamada Somaliland waxay sheegayaan inay dagaallo qorshaysan soo qaadayaan. Maxaad ka leedahay arrinka hadalkaa ka soo yeedhay?
Waa tan jawaabteedii, way soo qaadeen, jawaabtoodiina waa heleen adeer.
Iyagaa weerarka saaka soo qaaday?
Iyagaa soo qaaday shalay saakaba.
Dagaalku furamo badan buu ka dhacay baa la sheegayaa, ma noo tilmaami kartaa?
Haa adeer, maxay ahayd, dhinaca galbeedka oo caruur yaryar oo hooyooyinka iyo aabayaashood laga soo xaday, lagu soo khalday, bahayaamahanba lagu ururiyay. Annana dhaqdhaqaaqooda waa la soconay. Malaha xoogaa baa idiin ururay buu odaygu is yiri. Dabeedna halkaas ay aroortii hore dagaal ka soo bilaabeen, kadibna ilaa laba meelood oo kale uu ka bilaabmay, intiina waa lagu jebiyey.
Ma jiraan gaadiidyada hubka xambaarsan oo la iska qabsaday?
Haa, waa jiraan. Maxay ahayd, annana waxaan ka qabsay koodaasi badan aanu ka qabsanay ama.